Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagi. Wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhihii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan, laacadan iyo orod markaad maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sboortis. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof.
Ku xidhnow oo naga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Sahal Cable TV iyo habeenkii labaad ee barnaamijka tartanka Qof iyo Qof. Habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta koowaad ee tartanka sboortiska, maadaama habeenkii hore uu baxay qeybtii koowaad ee tartanka dhaqanka. Barnaamijka tartanka aqooneedka Qof iyo Qof waxaa maalgelinaya shirkadaha, waxaa daadihin doona shirkadaha Towfiiq, Ridsi iyo Asal Jeed iyo weliba bangiga IBS Bank oo aan meesha ka maqnayn. Waxaa maanta marti barnaamijkeena ku ah gudoomiyaha sboortiska ee dhalinyarada gobolka Bari oo aan rabno inuu barnaamijka nagala qayb qaato furitaankiisa. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka tartanka Qof iyo Qof. Habeenkii koowaad qeybta sboortiska ee tartanka Qof iyo Qof ayaanu caaway halkan ka daafuri doonaa. Gudoomiye Muuse, soo dhawow, barnaamijka kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo howlwadeennada TV-ga Sahal Cable, runtii oo muddooyinkii uu kusoo biiray warbaahinta isbedel badan laga dareemayo horumarinta dhalinyarada ee ciyaaraha. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ah barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan shirkadaha taabagelinaya, ay ka mid yihiin shirkadaha Towfiiq iyo IBS Bank iyo Asal iyo dhammaan shirkadaha kaloo ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii soo ajiibtay inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa dhammaan dhalinyarada inay guul ka gaari doonaan barnaamijkan. Waana habeenka koowaad uu bilaaban doonaa haddii la haydmo. Insha Allahu tacaala labadii dhalinyaro ku tartamaysana waxaan rajayn doonaa guul insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha sportiska dhalinyarada gobolka Bari oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gabagabashada barnaamijka ayaana ku yeeri doonaa. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaano hadalka gudoomiye Muuse, gudoomiyaha sportiska ee dhalinyarada ee gobolka Bari, waxaynu toos u gudageli doonaa barnaamijkeeni tartanka ee Qof iyo Qof. Dabcan sida la wada socotaan, intaynaan barnaamij ka bilaabin waxaynu samayn doonaa inay kala doortaan nin dhalinyaradu warqad ay ku qoran yihiin A iyo B. Waanu doonayno in qofka A qaataahi uu bilaabi doono barnaamijka, qofka B kusoo beegatana uu noqon doono qofka labaad ee su-aasha la weydiin doono. Sa hadda la socotaan in waxaanu isku ruxi doonaa ama isgelini doonaa warqadihii ay ku kala qornaayeen xarfaha A iyo B. Waxaan dhigi doonaa halkan, kadib waxaan u yeeri doonaa Ayuub Maxamed Salaad oo ku magac dheer Ayuub Coobsto. Ayuubow, halkan waxaa yaala laba warqadood ay ku kala qoran yihiin xarfaha A iyo B. Saas awgeed halkan ayaa soo maraysa, waxaa qaadanaysaa mid ka mid a xarfaha, kadibna way soo tusinaysaa wixii kaaga soo baxaa. Waa tahay, Ayuub hadda warqadii ayuu soo qaatay. Waxaan ogaan doonaa bal xarafka usoo baxa wuxuu ahaan doono iyo waxa kaleeto. Haddii ay noqoto xarafka, saa la socotaan, waxay noqotay xarafka ba, dabcan wuxuu noqon doonaa qofka labaad. Waxaa soo haray keliya waa warqada labaad ay ku qoran tahay e. Waxaan ku bilaabi doonaa sida uu qabo shuruucda tartanka Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Forland. Maxamed, adigaa nasiib u yeeshay in barnaamijka aanu kugu bilowno. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinka siiyo hordhac yar. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood barnaamijka. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa saddex afar su-aal ah oo qofkiiba si toosa loo weydiinayo, dabcan ay noqon doonto jawaab inuu ka bixiyo. Waxaan rabaa inaad si fiican ila socotaanin. Qaybta labaad ee tartanka waxay noqon doontaa afar su-aalo ah, laakiin ah sawiro layna ka tusinayo shaashada horteena taalla oo aynu ka daawan doono. Su-aasha aan idin weydiiyo ayaana ka jawaabi doontaan idinkoo eegaya sawirada meesha yaalla. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa barnaamijkan waxay noqon doontaa jawaab kaliya, waxayna ka doonayaa way jirtaa iyo ma jirto.
Waa jirtaa iyo ma jirto oo keliya ayaan ka doonayaa. Taasina waxay noqon doontaa in qofkiiba la weydiiyo laba su'aal. Qofku xaq wuxuu u yeelanayaa in la weydiiyo 10 su'aalood, oo Ayub waxaan weydiin doonaa 10 su'aalood, Maxamedna waxaan weydiin doonaa 10 su'aalood. Waxay isku noqonayaan in 20 su'aalood. Su'aashana waxay noqon doontaa laba dhibcood. Dabcan qofka waxaa lagaa rabaa adiga inaad ku xisaabtanto 20 dhibcood, adigana waxaa rabaa inaad ku xisaabtanto 20 dhibcood. Intaynaan u gudagelin, waxaa jirta qofka fursado uu leeyahay. Waxaad leedahay fursad Ayuubow, Maxamed adigana waxaa leedahay fursad. Tartanka laba fursadood ayaa ka bannaan, oo ah in su-aasha haddii ay kugu adkaato aad garan weydod inaad dhahdid waxaan rabaa in su-aasha la baasiyo ama laiga gudbiyo, ma garanayo, su-aal kale ayaan kugu gudbin doonaa. Ama waxaad haysataa fursad ah inaad dhahdid waxaan rabaa inaan wacdo qof. Qofkaas hal wicitaan ayaa lagu ogolaan doonaa. Wicitaankaasna qofkaas uu haysan doonaa waxay noqon doontaa 30 sakin. Dabcan qofkaas ayaa su-aasha weydiin doontaa. Labadaas waxaa leedihiin option, qofku isagaa garanaya optionka uu dooran doono waa haddii laakiin ay su-aashaasi idinka idinku adkaato. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad si waadaxsan u fahanteen shuruucda tartanka. Aan idinku xijiyo, waxaa barnaamijka maalgeliyey shirkadaha Towfiiq iyo shirkadda Ridsi oo barnaamijka qeyb libaaxle ka qaatay, iyagana Asal Jeed iyo kama maqna bangiga IBS Banki, qeyb libaaxle ayay iyaguna ka qaateen. Waxaan u gudageli doonaa tartankeenna. Waxaan rajeynayaa inaad diyaartiin. Marka hore aan ku bilaabo intaynaan tartanka u gudagelin, Maxamedow, bal dadka magacaaga iyo sidaad u aragto tartanka. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaali weynta ee daawanaysa, dhammaan inta magacay muuqaya taqaana, dhammaan shacabka reer Puntlandna waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baan leeyahay.
Ramadaan kariim. Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofkii dhalinyaradii labada dhalinyaro ugu horreysay ee lagu daafuro barnaamijka tartanka qof iyo qof ee TV-ga Sahal Cable TV ka baxaya habeen walba xilligan oo kaleeto. Ka waran xagga sportska, sidee isku tihiin? Waxaad maadaama aad u tartamayso, waxaa u tartamaysaa yihiin dhinaca sportska.
Saaxiib, horta xagga isboortiga waa ku fiicnay dhammaan, dee muddo badanna waa soo daawanay, kusoo dhex jiray sportiska.
Ciyaarteeda xilligee bilowday inaad sportiska aad ciyaartid? Yaraantaadii ma xasuustaa?
Anoo yar waa daawan jiray, laakiin professional caadi waxaan u bilaabay taageeranimada naadiyaasha iska 2006-dii shantii meelaha.
Meelahaas waqti hore ahayd, waa yara dabcan saan rajeynayo.
Ah, dabcan.
Magaalada Boosaaso xaggee ugu badan ka daawata ciyaaraha?
Xaafadahayga aagan degnahay baan ka daawadaa.
Oo ah xaafadda xaggee waay degan tahay?
Xamdaan weye.
Xamdaan. Dabcan waxaan rajeynayaa taageerayaasha ugu badan inaad ka leedahay Xamdaanoy halkaas si toosayno ka daawan doonaanin. Aad baan idin salaamayaa taageerayaasha Maxamed. Maxamed aad baa u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Haddaan intaa kaga imaado, waxaan u gudbayaa Ayuub Maxamed Salaad oo ku magac dheer Ayuub Costo. Haye Ayuubow, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Bal adoo ku bilaabaya magacaaga, xaafadaad ka timi magaalada Boosaaso, dabcan waa xaafado badan tahay, iyo meesha ay taageerayaashaada ugu badan kala socon doonaanin. Soo dhawow.
Shucayb, marka hore waa dhowahay. Yani magacayna waa Ayuub Maxamed Salaad oo ku magac dheer Ayuub Costo. Waxaan deganahay magaalada Boosana, xaafadda Santos ka deganay, gaar ahaan taageerayaasha ugu badan halkaas degan baa umalanaya dabcan filayo.
Iyo halka ciyaaraha ka daawan jirtay?
Isla aagga Santos.
Meel khaasa ma jirtaa magaca loo habeenka ciyaaraha adag jiraanin yaa tegi jirtay oo shaaxaga la tegi jirtay, kafeegaaga ka daawan jirtay?
Haa.
Haye.
Diyaaradda dhan.
Waxaan rajeynayaa inay kala socon doonaan nin ayuu waa fahantaan u malaynayaa iyo Maxamedba shuruudihii tartanka. Waxaan u gudageli doonaa hadda barnaamijkeeni qaybta ugu muhiimsanayd. Waxaan rajeynayaa qof walba waxa uu haystaa fursadahu haysto, waan u sheegay waqtigaan haysanana waxaa waaye 30 sakin inaynu kaga jawaabno su-aasha aanu idin weydiin doono. Waxaan ku bilaabi doonaa Maxamed Xasan Cali oo Forland ku magac dheer. Maxamedow, su-aashu waxay ku leedahay sidan. Qaybta saddex, qaybta labaad, qaybta koowaad ee barnaamijkeena waaye: kuma ayuu ahaa orodyahankii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo 1500 oo mitir ku guuleystay orodka? Kuma? Waxaan rabaa inaan kuugu celiyo aadna jawaabta ama su-aasha. Waxaa la yidhi inaad su-aasha fahantahay waa jawaabta barkeed. Kuma ayuu ahaa orodyahankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo 1500 oo mitir oo oroda ku guuleystay? Waa iga soo wareegtay.
Haddii aan isku dayo, waxa weeye Cabdi Bilcab.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha waxaan rajeynaya inaad ku adkaysato weliba waqtigii weli waa haysataa 30-ka sakin ahaa.
Waa ku adkaystaa.
Waa markii ugu dambeysay. Jawaabta su-aasha uu bixiyey Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Forland sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed, waxaad garatay su-aashaadi ugu horeysay. Dabcan dhibcahaagii ugu horreeyena halkaas ayaa qaadatay. Orodka sportiska isku ogeyna xagga orodka caalamiga markay noqoto.
Orodka Aan daawanaya.
Waa daawataa.
Aad iyo aad. Maxamed waxa uu gartay su-aashiisii ugu horeysay. Waxaan ku leeyahay Maxamed ow hambaliyo, laakiin barnaamijku waa bilow, weli ciyaartu way noo taallaa. Haatanna waxaan u gudbayaa Ayuub ayaan u gudbayaa, Ayuub Costo. Ayuubow, su-aasha labaad ee barnaamijkeenu waxay ku leedahay, waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysato aadna u fahanto. Koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir afartii sanaba mar baa la qabtaa. Koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kumuu ahaa maamul goboleedkii ku guuleystay sanadku markuu ahaa 2016?
Maamul goboleedka Puntland.
Dabcan waxaan rajeynayaa su-aasha inaad aada usoo baalkeenayso, laakiin weli fursad baa haysataa. Waxa yaallahayna waa $50 oo iidka. Waxaan u malaynaya habeenkaas dhowrka habeen adiga iyo saaxiibada meheradiina kala socdaahi iyo xaafadahaagii way ku filan tahay oo aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Marka daqiiqadihii iyo sakinadiina weli waa haysataa. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadku markuu ahaa 2016-kii, kuma ayuu ahaa maamul goboleedkii ku guuleystay?
Maamul goboleedka Puntland.
Waa markii ugu dambeysaan rajeynaya. Mar baa jirta ay su-aashu ku hoos marto, waad ku adkaysatay.
Puntland.
Waxaan eegi doonaa jawaabta uu ku adkaystay Ayuub Costo oo ah in koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadku markuu ahaa 2016 uu maamul goboleedka Puntland uu ku guuleystay. Dabcan jawaabta su-aashaasuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo Ayuub Costo. Dabcan haatan waxay maraysaa sida dhibcuhu barabaro oo cid walba ahi su-aashii koowaad ee garatay way ku guuleysatay. Waxaan rajeynaya tartanku insha Allah inoo fududaan doonaan. Waxaa la yidhahdaa qaacida waxaa jirta, tartanka su-aalaha ugu horreeya waa la fududeeyaa, laakiin waxaan rajeynayaa maadaama waxa meesha yaalla ay yihiin $50 oo farxaddaas aanu ka raaci doonahay inay barnaamijka sida ugu habboon u fududaan doonaanin. Su-aasha saddexaad waxaan u gudbi doonaa Maxamed Xasan Cali, ku magac dheer Forland. Maxamed, si fiican baa inoo socotaa waan u malaynaya.
Dabcan.
Waxaan rajeynaysaa su-aashii hore waa ka jawaabtay, weliba sakinadii ugu horreeyey. Waxaan rajeynaysaa su-aasha labaad
Iyadana ka jawaab sidoo kale.
Oo dhibcahaaga halkaa ka qaadato. Kontonkaas waxaan u malaynayaa waa labada nin ayuu ka dhexeeyaa. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: koobka gobolada Puntland kuma ayuu ahaa gobolkii ku guuleystay sanadku markuu ahaa 2009? Waxaan rabaa inaan kuga celiyo: koobka gobolada ee Puntland la qabto, kuma ayuu ahaa gobolkii ku guuleystay sanadku markuu ahaa 2009? Maxamed, waxaan rajeynayaa daqiiqadihiina way ku bilowdeen inaad si degan uga jawaabi doonto. Su-aaluhuna way badan yihiin, fursadahaagiina weli meeshooda ku yaalaanina waa haysataanin. Haye, soo dhowo. Dabcan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Shirkadaha maalgelin doonaayo waa shirkadaha. Haye Maxamedow, jawaabta.
Haddaan isku dayo, waxaa ku guuleystay gobolka Bari.
Gobolka Bari. Koobka gobolada Puntland 2009 waxaa ku guuleystay gobolka Bari. Waa ku adkaysanaysaa?
Ku adkaystaa.
Okay, waxaanu eegi doonaa jawaabta uu ka bixiyey Maxamed oo ah koobka gobolada Puntland sanadku markuu ahaa 2009 waxaa ku guuleystay gobolka Bari. Jawaabta su-aasha uu Maxamed bixiyena sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed, waxaa qaadatay dhibicdii labaad ama su-aashii labaadna sideedii ayaad u garatay. Waa kugu hambalyeynayaayo. Waxaan u malaynayaa dee gobolada tartanka marka la yidhahdo Puntland gobolkee taageedhaa?
Bari baan taageera, gobolkayga.
Reer Bari baa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Ayub Costo. Ayubow, su-aasha qeybta labaad waxaan ku weydiin doonaa, wuxuu ka jawaabay su-aal ayaa adigana ku harsan oo aan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaan rajeynaya inaad si fiican ila socoto iyo si wanaagsan ila socoto. Dhibcahankan adiga waa ku balkaysan yahay. Su-aasha labaad.
Weligii ma guuldareysan.
Ma guul daraysan ba. Ciyaaraha markaa dheeli jirtay ka hor, xagga guusha iyo guuldarrada?
Aad baan necab guuldarrada.
Waa necabta guuldarrada. Waxaan rajeynayaa inaad ku adkaysan doonto go-aankaaga necbaashaha oo halkaana guul labadiinuba ka gaari doontaan ayaa idiin rajeynayaa. Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg maalintii loo asteeyey sportiska Soomaaliya. Sheeg sportiska Soomaaliya maalintii loo asteeyey, taariikh ayay noqon doontaa. Sheeg taariikhda loo asteeyey sportiska Soomaaliya in sanad walba la xuso. Waqtigina wuu kuu bilowday Maxamedow, wuu kuu socdaa. Su-aashu waxaa waaye: sheeg maalintii loo asteeyey maalinta sportiska.
Sportska Soomaaliya.
Sportiska Soomaaliya, jawaabta.
Maanta maalin kasta la xuso.
Taariikhda, aad iyo aad. Waqtigii wuu kuu socdaa.
28 Oktoobar baan filayaa.
28-ka Oktoobar waad ku adkaysanaysaa saan rajeynaya. Waa jawaabteeda ugu dambeysay.
Dabcan.
Ayuub waxa uu kaga jawaabay maalinta la xuso bil walba marka la sanad walba marka la xuso sportiska Soomaaliya inay tahay
28 Oktoobar.
28-kii Oktoobar. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey Ayuub Costo oo ah maalintii loo asteeyey sportiska Soomaaliya. Waanu ka xunnahay Ayuubow, su-aashaasi ma aysan noqon. Waxay tahay maalintii loo asteeyey oo la xusaa 7da bisha Maarso. Sanad walba waxaa la xusaa maalinta sportiska ee Soomaaliya. Way ku geysay su-aashaasi, laakiin waxaan rajeynayaa inaad ku kale aada la qabsan doonto. Dabcan Ayuub su-aashaasi waa uu gafay, waxayna jawaabtu tahay inay sanad walba bishu markay tahay 7da bisha Maarso la xuso maalinta sportiska ee Soomaaliyeed. Maxamedow, soo dhawow. Su-aasha waxaa la soo gaaray qeybtaadii. Waxaan rajeynayaa inaad weli ka warranto guuldarrada iyo go-aan qaadashada. Su-aashu markay tahay, marka maadday barnaamij ku tahay su-aal go-aanka lagu dhufanayahay, go-aan qaadashada ama decision makerka wax luqadda qalaad lagu yidhahday way adag tahay. Siday isku tihin go-aan qaadashada?
Qaadashada waa very very isku meel, waa isku.
Haddaa qaadato waa dabcan waa sida u qaadatay. Aad iyo aad. Okay, su-aasha shanaad ee barnaamijkeena waxay leedahay sidan: laacibka bootinta, ciyaarta bootinta waaye, laacibka bootinta Cabdulaahi Nuur waa suge 1970-kii tartankii bariga iyo bartamaha Afrika biladda dahabka ahayd markii uu ku guuleystay, imise ayay ahayd mitirkii uu booday? Sheeg inta uu booday laacibka bootinta. Waa markii labaad baan kugu celinaya, waxaan rabaa inaad fahanto su-aasha waa si wanaagsan u buuxdo. Sheeg inta uu booday laacibkii bootinta Soomaaliyeed Cabdulaahi Nuur Waasuge sanadku markii ahayd 1970-kii tartankii bariga iyo bartamaha Afrika biladii dahabka ahayd markii uu ku guuleystay. Biladaa buu dabcan ku guuleystay. Waxaa la rabaa inta uu booday inaad sheegto. Waqtiguna waa kuu bilowday. Inaad fahantahay su-aasha waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inaad jawaabta si wanaagsan u sheegto. Dabcan barnaamijka sportska wuxuu iskugu jirayaa kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan iyo kuweena Soomaaliya. Waqtigu waa uu kugu socdaa, Maxamed Forland. Haye, jawaabta.
3 mitir uu baa, 3 mitir.
3 mitir ayuu boodee. Dabcan waa ku adkaysanaysaa saan rajeynayo.
Dabcan.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey Maxamed Xasan Forland oo ahayd inuu booday laacibkii Soomaaliyeed Cabdulaahi Nuur Suge sanadku markay ahayd 1970-kii marka uu ku guuleystay tartankii bariga iyo bartamaha Afrika bilada dahabka. Balse waa ka xunahay, jawaabta su-aasha uu bixiyey Maxamed Xasan Forland ma aysan noqon. Maxamedow, aad iyo aad baan uga xunnahay, jawaabtaasi ma aysan noqon oo way kaa gubatay. Cabdulaahi Nuur Waasuge wuxuu ahaa laacib Soomaaliyeed oo dhinaca bootinta aada ugu dheereeya. 1970-kii bariga iyo bartamaha Africa ayuu kaga qaybgelayay tartanka boodidda. 2.10 ayuuna booday oo si kore u booday. Waxaan haddan eegi doonaa su-aasha lixaad ee barnaamijkeena. Dabcan qof walbaahi waxa uu u yeelanayaa afar su-aalood inaan qof walbaahi weydiiyo oo xaq u leeyahay. Su-aasha lixaad, Ayuub, haye, su-aashii hore waa kuysay, laakiin tan waxaan rajeynayaa inaad Guul anna waa kuu rajeynayaa.
sheego.
Ma jecli qofna midkiin inuu su-aasha gafo. Mid walba waxa u jeclaa inuu lacagta meesha taalla uu qaato oo iidiisa ku baalkeeyo, maadaama qof walba ay uu leeyahay asxaabu ay sugayso. Waxaan rajeynayaa in ballamo badana soo qaadeen oo kontonkaas oo way qaybsan yihiin baaba isiriba caawa. Okay, aan u gudagalo su-aasha. Xornimada kadib xulka kubadda cagta Soomaaliya ciyaartii ugu horreysay ay u aadaan dalka dibaddiisa wadankii ayuu ahaa wadankii ay soo jeheen? Waxaan rabaa inaan kugu celiyo. Carabtu waxay dhahdaa fahmu su'aal nisfu jawaabi. Inaad fahantahay su-aasha waxay qeyb weyn ka qaadataa inaad ogaatid jawaabta ama aad soo dhaweyso. Xornimadii ee Soomaaliya 1960-kii aynu qaadanay kadib, xulka kubadda cagta Soomaaliya ciyaartii ugu horreysay ay u aadaan dalka dibadiisa wadankee ayuu ahaa wadankee u aadaan? Waa iga soo wareegtay, 30-kii sakina way kuu socdaaneen. Cabdullaahi, bartamaha barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Shirkadaha Ritsi iyo shirkadda Tawfiiq ayaa barnaamijka qayb weyn ka qaadatay. Haye Cabdullaahiyow, jawaabtii.
Saan filaya Zambia.
Zambia oo Africa ah. Dabcan waa ku adkaysataan umalaynaya. Waa jawaabtii hal waxaa idin wada haray mid walba hal su-aalo. Jawaabtii ugu dambeysay marar bay kaa dhex bixi kartaayo, waxaa laga yaabaa wadamo kale ku dhow aad isdhahdo ku khalad. Xornimadii kadib innaga midna ma noolayn, laakiin waa cilmi iyo wax laysku aadiyey iyo ka warhayn xagga sportiska hadba sidaa ugu dhex jirto. Marka ka fiirsashada jawaabta aad bixinaysaa qayb weyn bay ka qaadataa. Maxaad ku adkaysanaysaa ugu dambeyn oo aan ku qowracnaa halkan?
Tanzania.
Tanzania.
Ayuub su-aasha uu bixiyey oo ah xornimada kadib xulka kubadda cagta Soomaaliya safarkii ugu horreeyey ay dibadda u baxaan ama ciyaartii ugu horreysay ay dalka dibaddiisa u aadaan oo ay waddan kale la soo dheelaanin inay ahayd Tanzania, waana ku adkaysanaysaa. Waan ka xunahay, jawaabta su-aashaasi ma noqon, balse waxay ahayd wadanka. Haddaan sheego jawaabta oo aan daawadayaasha barnaamijkana meel walba ayna kala socdaan aan u faa'iideeyo, xornimadii Soomaaliya wadanka ciyaartii ugu horreysay uu dal dibadda ah uu la soo dheelo waxay ahayd wadanka Indonesia. Ayuub aad buu usoo dhaweeyey. Markii hore waxa uu qabsaday Zambia, balse go-aan qaadasho kadib waxa uu u wareegay oo uu qabsaday wadanka Tanzania. Balse jawaabta su-aasha saxda ahi waa Indonesia oo ahay Soomaaliya wadankii ugu horeeyey ee la dheshay. Waxaanu bartanka kaga jirnaa su-aalaha barnaamijkeena oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV. Waxaan u gudbi doonaa Forland. Waxaa haray dabcan xagga dhibcuhuna guddiga ayaa qori doona. Waxaa haray laba su-aalood ayaa idiin haray, midkiiba aan weydiin doona hal. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkana waxay noqon doontaa, horta kooxaha jira kooxee taageerta horyaalka caalamka marka laga hadlayo?
Kooxaan Manchester United taageeray.
Manchester baa taageerdhaa. Koox labaadoo haddiise habeenka kooxda aad helayd aad u badan tahay?
Barcelona way.
Barcelona. Dabcan Barcelona dadka inta badan, intooda badan waa taageeraani. Su-aashu waxay ku leedahay, markaan su-aasha aan ku weydiinayo kooxaha taageerno waxay xiriir la leedahay su-aalaha ee gadaal ka imaan doonahay. Laacibka kooxda Barcelona Lionel Messi imise jeer ama imise goor ayuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Orka? Jawaabta su-aasha ayaan kaa sugi doonaa. Laacibka kooxda aad taageerdho oo optionka labaad kugu jirta sidaa ii sheegtay, imise ayuu ku guuleystay jaayisada Ballonka? Haye, jawaabta.
6 jeer.
Waxa uu ku guuleystay 6 jeer. Jawaabta su-aashaas waa ku adkaysanaysaa miya?
Dabcan haa.
Waana kooxdii laacibka kooxda taageeri jirtay oo inaad khaladaahi ma muujinayso natiijo wanaagsan. Waan ku quraacaa su-aashaas, waan ku gudbiyaa.
Aan gudbi.
Forland jawaabta su-aasha uu ka bixiyey ee ahayd laacibka Lionel Messi in mise jeer ayuu ku guuleystay jaayisada Ballon d'Orka, jawaabta uu ka bixiyey ah 6 jeer waxay tahay jawaab saxa. Hambalyo, waxaad saxday su-aashii kaleeto ee lagu weydiiyey, si saxa ayaan uga jawaabtay. Waan kugu hambalyeynayaa dhibcaha qaadatay. Saaxiibkana waxaan rajeynayaa su-aasha soo socota inuu dhibcaha qaadan doono. Waxaan rajeynayaa labadiinuba inay mid ka mid ah, haddii adiga Forland uu guulaystona wuu guulaystay, haddii uu Costa guulaystana dabcan labadiinu waa wada guulaysateen oo tartanka sportiska isdhexgal bulsho ayaa loo galaa. Horey ma isku taqaaneen labadiina?
Dabcan may.
Faa'iidada barnaamijku leeyahay ayaaba intaana labada dhalinyarada hadda tartanka ka qayb qaadanaya telefishinka Sahal Cable TV midna midka kale hore uma aqoon, balse isdhexgalka bulshada barnaamijka waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in dhalinyaradu isdhexgalaanin, in dhalinyaradu ay isbartaanin, in dhalinyaradu ay halkaas ka abuurato xiriir saaxiibtinimo oo weyn. Waxayna tani tusaale cad u tahay in labada dhalinyaro ee maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka qof iyo qof aysan horey aqoon iskugu lahayn, balse aan rajaynaya inay hadda si buuxda qof walba xaafadda uu ka yimi iyo magaciisa ay si weyn isku barteen. Barnaamijka tartanka oo bisha Ramadaan ka bixi doona TV-ga Sahal Cable TV-na waxaa rajaynayaa in dhalinyaro badan oo ka qayb qaadan doontahay ay si weyn isku baran doonaaniin, ayna qayb ka qaadan doonto isdhexgalka bulshada. Ayub Costo, waa su-aashii ugu dambeysay qeybta koowaad oo su-aalaha tooska aan uga bixinay. Waxaan rajaynaynaa diyaar u tahay.
Dabcan.
Aan ku weydiiye su-aashii aan weydiiyey saaxiibka, kooxda taageerdha?
Manchester United.
Isku koox baa tihiin?
Dabcan haa.
Laakiin optionka labaad?
Atletico Madrid.
Atletico. Oo haddayse habeenka kooxdaadu aysan ahayn inaad bahalkaysid. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, Cristiano Ronaldo imise jeer ayuu ku guuleystay jaayisada Ballon d'Orka?
5 jeer.
5 jeer ayuu ku guuleystay. Xitaa kuma aanan celin su-aasha qaybtii labaad oo waxaad kaga jawaabtay jawaabtaada ugu horeysa. Taasi waxay caddoonaysaa kalsoonida ku qabtay jawaabtaada, mise waxaa jirta ka fiirsasho aad rabto inaad ka fiirsatid?
Mid Ronaldo lagama sheekeynaya soo.
Ya.
Soo shaqsan kubadda cagta taageero.
Sax, si khaasa u taageerdhaa.
Haa, marka.
Marka xogtiisa oo dhammaystiran waxaad ku adkaysanaysaa in inta jeer uu ku guulaystay abaalmarintaasi ay tahay 5 jeer.
Haa.
Su-aashaas ku quraaca, kasoo noqosho ma leh?
Ma leh.
Go-aan qaadashadaadu waa sideedii. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan fiirin doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo ahayd In laacibka Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto shan jeer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Go-aan qaadashadu waa shay muhiima marka la joogo xaaladaha adag. Waxaana ku boorinayaa dhalinyarada tartamaysa iyo cid walba oo barnaamijkan daawanaysa inaad qaadato go-aan su-aalaha ka fiirsato. Waxay ku xiran tahay natiijadaad adigu barnaamijkaas ka dhalan doonahay. Intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad oo ahayd in sideed su-aala oo midkiiba labada dhalinyaro ay tartamaysaa u guul ku aan weydiinay afar su-aalood ay ka jawaabeen. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii labaad ee su-aalaha oo ah sawirro laynu ka soo saari doono shaashada TV-ga oo aan idinka weydiin doono su-aal. Sawiradaasna waxaan rajeynayaa in su-aasha qaabkaan idinka weydiiyo aad u jawaabi doontaan. In waqtiga aynu haysanaayna waa intiisii oo waa 30 second. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa ay maraysay Ayuub. Ayuub, halkaas waxaa kaaga muuqda waa sawir. Su-aashu waxay ku leedahay: waa kuma Ter Stegen laacibka kaaga muuqda sawirka labada uu yahay ayaa sheegi doontaa. Waqtigiina waa uu ku bilowday waana kuu socdaa. Bartamaha barnaamijka su-aasha waxaan rajeynayaa xagga farsamada inay ugu celin doonaanin inta uu shaashada TV-ga ay kala socon doonaanin su-aasha halkaasi. Waxayna ku leedahay: labadaas sawir kee ayaad ku tilmaami lahayd goolhayaha kooxda Barcelona? Kan adiga ku xiga oo buluuga qaba. Dabcan waxaan rajeynayaa inay su-aashu tahay aad ku adkaysatay.
Waa ku adkaystay.
Waa markii kugu horta hore ma aragtay sawir noocaan?
Ma arag, laakiin waa qiyaasi karaa.
Laakiin waa qiyaasaysaa oo waa kooxda taageerto. Hadda inaad su-aashii hore kaga jawaabtay, ka fiirsashadu waa meesheedii. Waa sawir aniga halkan taagan ma garanayo cidda ay tahay, laakiin inaad ka fiirsato oo si adag u qiyaasto su-aashu qayb weyn ay ka qaadan doontaa jawaabtaa bixin doontaa. Waqtiga waa uu dhammaaday. Waxaanu fiirin doonaa jawaabta uu ka bixiyey dhinaca farsamada ayaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyena. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad garatay su-aasha oo ahayd inaad laacibkii aad taageeri jirtana. Dabcan labadii taageeradaadu waxaan dhihi karnaa waa si dhaba is dhihi karnaayo. Kooxda Barcelona labaan idinka weydiinay, labadiina waa sheegtay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waxa qaadatay dhibic ka mid a su-aalaha qaybteedii labaad. Haye, sawirada waa arkaysi?
Dabcan.
Maxaa kaaga baxay?
Waa kala garanaysa.
Waa kala garanaysaa, soo maaha? Kalsoonidaada waxaad ku qabtaa 100%. Okay, waxaan eegi doonaa su-aasha labaad ee barnaamijka qaybta labaad oo ah sawirada, oon xagga farsamada inoo eegi doonaan in su-aashana kusoo aada. Waxayna ku leedahay: labada sawir waa kuma Mohamed Saalax, laacibka Liverpool u dheela? Waqtigiina waa kuu bilowday, waxaad haysataana waa 30 second oo shaashada kaaga muuqata. Soo dhawow, waxaad ii sheegi doontaa labada sawir kan uu yahay, ama kan adiga ku xigay inuu yahay, ama kan uu xiga dhinaca Forlan inuu yahay. Haye, soo dhawow.
Dhinaca Forlanka xiga waaye.
Mohamed Saalax waa dhinacan xiga Forlan. Weli sakinadu waa haysataa.
Buluuga.
Waad ku adkaysanaysaa. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Ayuub Costo, waa in Maxamed Saalax uu yahay laacibka dhinaca. Waad ku adkaysato, waa ku qowracay su-aashaasi. Waa meeshii ugu dambeysay. Waxaan kula jeclaa inay qaadato 50kaas dollar oo miiska yaalla. Marka waa jawaabta su-aasha uu bixiyey sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad garatay jawaabta su-aasha lagu weydiiyey. See ku qiyaastay? Way sii jeedeen sawirada shucaacna uu saarnaa. Haye.
Waa garanayaa.
Waad garanaysaa.
Dhisinkiisa.
Hadduu sii jeeday, hadduu soo jeeday, hadduu dhinac u jeedaba, waa meesheedii. Hambalyaan ku leeyahay. Waxaynu hore ugu sii soconaa barnaamijka qaybteedii labaad. Waxaan u soo laabanayaa dhinacaas iyo Forland. Si hore waa garatay, waxaan ku rajayn doonaa inaad tana aad adiga si weyn u garan doontid.
Insha Allah, insha Allah.
Jawaabta su-aasha aan ku weydiin doono ee saddexaad ee barnaamijka qaybta sawiradan waxay ku leedahay: waa kuma halkaa laacibadaynu ka muuqda qofka uu yahay Griezmann? Intaynaan u gudbin jawaabta su-aashaasi, waxaanu qaadan doonaa wax yaroo bareega.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhulka ee Na siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu, safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horraysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto, kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil, ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Haye Maxamedow, laacibka halkaa kaaga muuqda, labada laacib kee weeye Griezmann? Adigoo ka fiirsanaya, waqtigana waa kuu socdaa. Waa sawiro, qiyaas bay ku xiran tahay, adoo isticmaalaya maskaxdaada, kalsoonidaada iyo go'aan qaadashadaada. Waxaana ku rajeynaya inaad si weyn uga qayb qaadan doonto. Haye, waqtigu waa kuu socdaa. 17 sakin, 15 sakin ayuu marayaa, 14 sakin ayuu marayaa. Laacibka layna weydiiyana waa Griezmann. Waanu ga sheegi doono cidda uu yahay labada halka ka muuqda. Haddii uu yahay kan adiga ku xigana waa sheegi doontaa, haddii uu yahay xiga.
Soo xiga wey.
Kan adiga ku xiga oo buluuga ah weeye. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Kalaabasho ma leh?
Male.
Waa sawiroo wuu sii jeedaayoo wejigiisi si toos kugu muuqda. Waxaan aragnaya waa timo oo keliya. Timahaasaa ku qiyaasaysaa.
Dabcan.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Forlan. Hambalyo Maxamed, waxaad garatay jawaabta su-aasha labaad, qaybteedii labaad oo ahayd sawirada. Waxaadna ku guulaysatay barnaamijkan su-aashaas mid ka mid ah oo dhibcaha ay halkaas waa qaadatay. Hambalyaan ku leeyahay.
Male.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii tartanka qof iyo qof oo caawa aynu kaga soo qaadan doono tartanka sportiska. Waxaa ku tartami doona labada dhalinyarada ee magacyadooda ay kala yihiin Ayub Costo iyo Maxamed oo ku magaca dheer Forland. Qaybta labaad ayaynu barnaamijka aynu mari doonaa. Waxaynu eegi doonaa barnaamijka su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena, waxayna ku leedahay sida tan. Ayub, waa adiga. Labadaas kiwe weeye laacibka Neymar ee kooxda PSG ciyaara? Haye, soo dhawow, waqtigana waa uu kuu bilowday. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga fakeri doonto, aadna u garan doonto adigoo indhahaaga siinaya dhalada. Waqtigana waa uu kuu socdaa oo 30 sakin ayay ku bilaabatee.
Neymar.
Neymar.
Buluuga waaye.
Ma kan ku xigaa mise waa kan xagga xiga? Waxaan rajeynayaa dhinaca sawirada laacibka Neymar cidda uu yahay.
Neymarka buluuga ah.
Waa kan buluuga ah. Waxaanu fiirin doonaa, weli bartanka ayaanu kaga jirnaa barnaamijkeena. Intaanan ogaan natiijada jawaabta uu bixiyey, waxaan eegi doonaa barnaamijka waxaa maalgelinaya shirkadaha Ridsi iyo shirkadda Tawfiiq. Waynu isku soo laaban doonaa qadar berega kadib.
Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka qof iyo qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV.
Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagii. Wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan, laacadan iyo orod markaa maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sboortis. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof.
Ku xidhnow oo naga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey Ayub Costo oo ahayd Neymar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad garatay su-aasha lagu weydiiyey. Dabcan sawirada oo Neymar oo sii jeeda ah waan kugu hambalyeynayaa. Weli go-aan qaadashadu waa sidaadii, waana kugu sii boorinayaa dhalinyarada tartamaysa iyo kuwa daawan doona oo fursadda u yeelan doona inay halkan yimaadaanin. Waxaan ku boorinayaa kalsoonida iyo go-aan qaadashadu inay tahay laba shay oo saameyn ku yeelan doona natiijada go-aankaaga. Su-aasha afshanaad ee xigta, haye Forland, shaashadda TV-gana ujeedaayo, waxaad aad baad u dhaarsan tahay. Ya, waxaan rajeynayaa su-aasha kaletan inaad dhammaan su-aalaha baa ka wada jawaabi doontaanin. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena ayaynu eegi doonaa oo dhinaca qeybta labaad ee sawirada. Su-aashu waxay ku leedahay: labada laacib ee halkaa kaaga muuqda kidee weeye maata? Waktina waa haysataa, weli wakti waa haystaa.
Ka dhinaca Aan garanaya.
Waa kan guduudka ah. Aad baa u garanaysaa, waa qosasho su-aasha markaad bixinaysa xitaa. Waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ku adkaystay Forland oo ah in kalarka guduudka uu yahay laacibka uu ku tilmaamay maanta ee xiga dhinaca Forland. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad garatay su-aasha shanaad ee barnaamijka qaybtiisii labaad. Waxaan rajeynayaa dhibcahaagan in si toosa lagugu qori doono, ay guddiga barnaamijka qaybta weyn ka qaadanaya, sina weyn aan ugu mahad celinayo, ay ku qori doonaanin. Waxaan usoo leexan doonaa su-aasha lixaad ee barnaamijkeenna oo aan weydiin doono Ayub Costo. Ayuu haye, barnaamijka sidaad ula socoto iyo ya aad iyo aad kontonkaasi waa kuu cad yahay. Ma jiraan dhalinyaro barnaamijka markaad usoo sheegaysay taageerayaashaada ahaydoo ballanqaad aad u samayso kontonkaas, ama xirmada ha noqoto ama qayb kale ha noqotee? Ya maya tiri. Dabcan waxaan rajeynayaa saaxiibadan hadhow inay ku daawan doonaan. Nin waxaanu eegi doonaa su-aasha lixaad ee barnaamijkeenna, waxayna ku leedahay: labada laacib halkaas kaaga muuqda kee weeye laacibka Dybala? Ma kan dharka buluuga ah qaba mise waa kan kalarka guduudka ah? Waxaan eegi doonaa jawaabta su-aasha aad ka bixiso. Dhinaca farsamada waxaan ka codsanayaa inay shaashada TV-ga usoo saaraanin. Waqtigana waa kuu socdaa, 25 sakin ayay kuu maraysaa. Jawaabta su-aasha ayaanu kaaga fadhinaa. Dybala waa buluuga, waad ku adkaysateen. Waa weli waxaan u dhownahay checkpointigii lagu qaadanayay, hal qayb baynu ka hadhay. Haddaynu qaybtan labaad aynu ku gudubno, waa buluuga, waana ku adkaysata. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey Ayub Costo oo ay laacibka Neymar uu yahay kalarka. Aad iyo aad waxaan kugu hambalyeynayaa barnaamijka, dhibcahaagiina halkaas waad qaadatay. Si weyn ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kugu hambalyeynayaa barnaamijka. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka tartanka Qof iyo Qof oo caaway aynu kusoo tartansiin doono laba dhalinyaro ah oo dhinaca sportiska ku kartami doona. Waxaanu eegi doonaa weli qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa, oo ah in qaybta la tuso dhalinyarada tartamaysa midkoodii shaashada laga tuso sawir mid ka mid a laacibada horyaalada caalamka ka dheela. Waxaan haatan eegaynaa su-aasha toddobaad ee barnaamijkeena oo aanu weydiin doono. Haye Forland, barnaamijku siduu socdo?
Waa fiican yahay.
Waa fiican yahay. Waxaaga waa caawa rajeynaya inaad rajada aad ka qabto inaad guulaysataa intee leegta?
Insha Allah 100%.
100%. 90, 80, 60 ma jirto, waa dhaarsan tahay. Dhalinyarada saaxiibada reer Xamiilo ku daawanayahay, kontonkaa lacalla haddaa ku guulaysato maxaa ka gaari doonaa?
Intii maxaa loogu talagalay?
Intii loogu talagalay. Mise waxaad dhehaysaa war idinkuba ka qayb gala barnaamijka TV-ga Sahal Cable buu ka socdaa ee Aan ku cashadayda iyo barnaamijkayga iideeda iyo aniga gaar ii tahay. Deeqsi baa tahay sida kaa muuqata. Waxaanu eegi doonaa su-aasha lixaad ee barnaamijkeena qaybta labaad, waxayna noqonaysaa: labada laacib ee kuu muuqdahi waa kuma? Pedro. Jawaabta su-aasha waxaa inoo bilowday waktiga la rabay in su-aasha looga jawaabo oo aanu haysano 30 sakin. Ma kan guduudka ahbaa mise waa kan bilowga ah? Waxaan rajayn doonaa idin ka fiirsan doonto jawaabta. Waqtigaanu haysanahayna waa 20 sakin oo keliya ayay maraysaa. Dabcan 17 sakin ayay maraysaa. Waa inaad dhahdaa buluuga adiga ku xiga iyo inaad dhahdo guduudka xiga dhinaca kaleeto.
Guduudka waay.
Waad ku adkaysatay.
Ah.
100%. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey, oo aad baan uga xumahay, jawaabta su-aashu ma aha midii aad ku tilmaamtay, waxa uuna noqotay kan guduudka ah. Laacibkaas ka war. Haye, taageerada ama hadday noqoto daawashada ciyaarihiisa?
Hadeer ma daawado, laakiin beri Taageeri jiraa.
Maba daawato. Laakiin waa sababta ma lasdhihi karaa ay ku hoos martay barnaamijkaasi. Laakiin hadda kadib waxaan rajayn doonaa in sawirka haddii lagugu soo ceshaahay uusan kaa gudbi doonin oo ay kugu dhegan tahay oo aad sideed uga jawaabi doonto.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa su-aalaha xiga barnaamijkeenna aad sheegi doonto. Waxaan u imaanayaa Costo. Barnaamijka sida u socda ka hor, su-aalaha waa xaggaaga waxay ka yihiin. Okay, waxaanu eegi doonaa su-aasha sideedaad qaybta sawirada barnaamijkeena oo u dhigan sida tan: labada laacib ee kuu muuqda waa kuma laacibka Rashford? 30 sakin ayaanu haysanaa. Waa inaad dhahdo kan aniga isoo xiga ah ama waa inaad dhahdo kan buluugga ah. Dabcan jawaabta su-aashana ciddaan ka sugi doonaahe. Dabcan waqtigan uu kugu socdo ee marayso 22 sakin. Aad iyo aad waa buluugga xiga xagga. Waad ku adkaysatay. Weli waxaa haysataa 10 sakin saa jawaabta aad dhahdo ma ahana waa tan oo laga yaabo inay saxan tahay ma laga yaabo inay khaldan tahay. Aniga halkaa taagan ma garanayo. Waad ku adkaysatay jawaabta, adaa garanaya, aqoonteedaad u leedahay, waana kugu hambalyeynaya haddaad jawaabtaa garato. Haddii kaletana waa isla meeshii. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha. Sidaasi ayayna jawaabta su-aashu sax ku tahay. Hambalyo mar kale, hambalyo. Ka waran ciyaarihiisa iyo hadday noqoto heerka taageerada iyo aad iyo aad ya sax, waa dareemaya kooxda aad taageersanayd. Marka waa ama ha soo jeedo ama ha hurdo ama indhaha isku haye, waan garanayaa ya aad iyo aad busto haddii lagu rogaba waa garanayaa taas. Taageero daacada inaad tahay bay caddaynaysaa. Waxaan rajeynaya inaad bartaada ka sii wado, aadna waana kugu bogaadinaya go-aan qaadashadaada. Waxaanu ku guda jirnaa, waxay noo soo dhammaaday qaybtii labaad ee barnaamijka oo ahayd qaybta sawirada. Dabcan waxaynu eegi doonaa barnaamijka labadii qaybood ugu horreeyey waynu kasoo gudubno, oo ahayd qaybtii su-aalaha tooska ahayd iyo qaybtii su-aalaha sawirada ahayd, oo qaybtaasi si aada xiiso ugu yeeshay barnaamijka tartanka intuu noo socday. Barnaamijka waxaa maalgeliyey shirkadaha Tridsi iyo shirkadda Towfiiq. Waxaan qayb ka ah barnaamijka bangiga IBS Bank iyo shirkadda Asaljeed oo iyaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. TV-ga Sahal Cable TV ayaa barnaamijka kala socotaanin. Waa habeenkii labaad barnaamijka, balse qaybta ugu horeysay ee sportisku aanu ku tartamayeen Forland iyo Ayub Costo, oo dabcan barnaamijka aan ugu talagalnay TV-ga Sahal Cable. Ujeedada uu ka leeyahay barnaamijkani waa waxaa weeye waa isdhexgalka dhalinyarada. Markii hore ismaysan aqoon, balse hadda maanta kadib waxay noqon doonaan in dhalinyaro iska warhaysto oo saaxiibo ah. Qaybta labaad, qaybta saddexaad ee ugu dambeysa barnaamijka saan hore idinku sheegay waxaa weeye inaad dhahdo way jirtaa iyo inaad dhahdo ma jirto. Jawaabta only waxaa waaye su-aasha markaan ku weydiiyey inaad dhahdo su-aasha aad weydiisay waa jirtaa ama su-aasha aad ku weydiisay ma aha ma jirta ayaan rajayn doonaa. Su-aalahana waynu bilaaban doonaa sidoo hadduu Alla idmo. Diyaar baa taan u malaynayaa, waad ka soo gudubtay qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad, weliba dhibco fiican. Haye, qaybtan waa jirtaa iyo ma jirto, iyadana maxaa rajaynaysaa?
Guul baan rajeynaya.
Guul baan rajaynaysaa. Waa afar su-aalood, midkiiba waxaan weydiin doonaa laba su-aalood oo ka mid ah barnaamijkan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay Forland, waxaan rajaynayaa inaad si weyn u dhegaysan doonto. Group stageka koobkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa isku group ahaa Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ma jirtaa mise ma jirto?
Haddii aan kugu celiyo, group stageka koobkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa isku group ahaa Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ma jirtaa mise ma jirto? Jawaabtana su-aashuna waa iga soo wareegtay. Waxaan rajeynayaa in cidda adiga ku imaan doontaa jawaabtan kaa sugi doonaa. Waqtiguna weli waa uu socdaa, 30 sakin ayaynu haysanaa, 25 sakin ayaa waqtiga ilaa hadda kuu haray. Jawaabtan kaa rabana, way jirtaa iyo ma jirto waay?
Way jirtaa.
Waana ku adkaysanaysaa?
Ku adkaystaa.
Waa qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay.
Ah, dabcan.
Natiijadaadana qayb weyn bay ku qaadanaysaa.
Waa ku adkaystaa.
Jawaabta su-aasha ah, koobka group stageka koobkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa isku group ahaa Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Ayub, jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Maxamed Forland waa jawaab saxa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Maxamed ayaan ku leeyahay. Waad garatay jawaabta, waxaana u dhigtay siday ahayd, waana sida qof walba oo khudaawana uu rajeynayo ama taageerahaaga uu rajeynayo inaa u dhigto ahayd. Qof walba taageerayaashaada maanta wuxuu rajeynaya ama jecel yahay inaad aad garato, aad ku guulaysato. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena, Costo, xaalka ka waran? Waa okay, u gartee kalsoonida iyo go-aan qaadashadana waa barteedii. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad uga jawaabaysaa way jirtaa iyo ma jirto. Su-aashuna waxay ku leedahay, koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2017-kii waxaa ku guuleystay maamul goboleedka Puntland. Ma jirtaa mise ma jirto? Koobka maamul goboleedyada sanadku markuu ahaa 2017-kii waxaa ku guuleystay maamul goboleedka Puntland. Naka fiiri halkaas, naka hubi. Waa meelaha ugu badan. Waxaa laga yaabaa su-aalaha fudud in qofba uu si u arko. Meeshii ugu dambeysay weeye, waa qaybtii labaad ee ugu dambeysay oo lagu kala bixi doono, lagu kala qaadan doono 50-kii doolar. Adiga weliba kontonkaaga way ku nabadgelaysaa. Waxaa tiri dhalinyaradii waa usoo sheegay, waxaan ku yidhi kan kontonkan anuu gaar ii yahay. Haye, waa ku adkaysatay. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Ayub Costo oo ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2017-kii waxaad ku guuleysatay Puntland. Waxauna kaga jawaabay inaysan su-aashaasi aysan sax ahayn oo aysan jirin. Hambalyo, jawaabta su-aasha ka bixisay waa mid saxa. Waxaana ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad hambalyo. Su-aasha labaadna waad garatay dabcan, guddiguna dhibcahooda ayay ku qori doonaan. Hortaan kugu bilaabay, maamul goboleedyada koob markii ugu dambeysay yaa taageeraysa?
Puntland baa taageer.
Puntland baa taageeraysay. Ma waxaad u taageeraysay laacib inaad taageerto, ma deegaan ahaan mise?
Deegaan ahaan baa taageer.
Deegaan ahaan baa u taageeraysay.
Gurigeyga.
Haye, Puntland maamul goboleedadii hadda ugu dambeeyey kooxday ahayd kooxdaa wadatay? Gobolka Banaadir. Maxaa is leedahay gobolka Banaadir adoo Boosaaso jooga oo ku taageeraysay?
Yani haddii maamul Puntland mid qaatay, Jubbaland mid qaatay, waa ceeb caasimada qabo.
Sax.
Saas u taageeray.
Saas awgeed baa ku taageeraysay. Laacibina is leedahay kow iyo labay ahayn waa ka taageerayay gobolka Banaadir ciyaartooda ma jiraanin? Iyay ahay haddaa halka ka magaca dhabeer kartid? Yar kalaas sideed u xirnaa. Haddii optionkaaga labaad kooxda kale marka laga yimaado Banaadir aad is dhihi lahayd Banaadir hadday meel soo gaari weydo kooxdaa saarso kaarkaaga, kee ahayd aad taageeri lahayd? Galmudug. Maxaa is dhihi kartaa sababta ku taageeraysa?
Habigeysiin taageero.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa.
Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka qof iyo qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagii. Wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan, laacadan iyo orod markaad maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sports. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof.
Ku xidhnow oo naga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Mar labaad soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu kaga nimaano qadarka xayeysiiska intaasi, waxaynu gabagabada soo gaarnay barnaamijkeena tartanka Qof iyo Qof ee qeybtiisa sportiska. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii ugu dambeysay oo aynu uga jawaabi lahayn way jirtaa iyo ma jirto. Corland, 1998-dii koobka adduunka waxaa ku guuleystay wadanka Germany. Ma jirtaa mise ma jirto?
1998-dii koobka adduunka waxaa ku guuleystay wadanka Germany. Ma jirtaa mise ma jirto? Waa iga soo wareegtay, waxaanu haysanahayna waa 30 sakin. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga fakari doonto, maadaama ay tahay su-aashii kuugu dambeysay ee adiga lagu weydiiyo. Waxaa hare waa hal su-aal oo u hadhay Forlan oo go'aamin doonta natiijada tartanka caawa ee labadiina idinka dhexeeya. Ma jirto, waa ku adkaysanaysaa. Bas, waxaa ka fikir, waxaa weeye su-aashii kuugu dambeysay ee lagu weydiiyey wey. Waa ku adkaysatay, go-aankaasna waa qaadatay, waa ku qowracan yahay. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha ah 1998-dii koobka adduunka waxaa ku guuleystay wadanka Germany. Jawaabta su-aasha oo ahayd ma jirto baad kaga jawaabtay, soo maahan? Waana ku adkaysatay. Hambalyo, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan mar labaad ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jawaabta su-aashuna waa sidaad u dhigtay in la fahmaa. Laakiin Germany koobka adduunka yaa la jooga 4-tii sano? Brazil baa taageertaa. Marka waa si fiican baa uga warhaysaa. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena tartanka qof iyo qof ee bisha Ramadaan qaybtiisii labaad oo caawa ugu horeysay lagu tartamayay sportiska, waxaa nasiib u yeeshay inaan weydiino Ayub Koosto. Ayuu waa su-aashii ugu dambeysay, garabka ku qaadanaysaa saa rajeynaya.
Dabcan.
Haye. Waana su-aasha go'aamin doonta natiijadeena. Su-aashu waxay ku leedahay: 1994-tii koobka adduunka waxaa ku guuleystay wadanka Italy. Ma jirtaa mise ma jirto? 1994-tii koobka adduunka waxaa ku guuleystay wadanka Italy. Ma jirtaa mise ma jirto?
Ma jirto.
Ma jirto. Waa su-aashii ugu dambeysay.
Yaa ku guulaystay?
Waxaan ku yidhi 1990 iyo in la fahmayo su-aasha waxay qayb ka qaadataa jawaabta saa u dhici lahayd. 1994-tii koobka adduunka waxaa ku guuleystay Italy.
Ma jirto.
Ma jirto. Waana ku adkaysatay. Waa markii kugu dambeysay bisha tan Ramadaanka aad halkan qayb ka noqoto tartanka, waana su-aashii ugu dambeysay.
Ma jirto.
Waad ku adkaysatay.
Waan filayaa.
Waxaan eegi doonaa jawaabta su-aasha. 1994-tii koobka adduunka waxaa ku guuleystay baa la yidhi Italy. Su-aasha waana sida uu uga jawaabay oo ah inaysan jirin, ayna tahay been cad oo tartanka qayb ka ahayd su-aalaha si dadka lagu kala saaro. Dabcan waxaan ku leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad baa hambalyo. 1994-tii ma jirta adigu?
Ma jirin.
Ma jirin adiguna.
Historical qoran. Laakiin waa taariikho qoran waaye.
Taariikho qoran. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena inta ay ku tartamayeen labada dhalinyaro Ayub Costa iyo Maxamed Forlan. Intaynaan u gudagelin natiijada barnaamijkeena, waxaanu eegi doonaa qadar yar oo adeega bulshada oo dhextaal u noqon doona barnaamijkeena. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waad joogtaan oo aad naga daawanaysaanin. Soo dhawaada.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan, guriga aad dhiganayso Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadda ugu horraysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Bariiska Basmati Bandar waa mid naftii barcan tuugta niyaddeeda ku beermoo naftu maalmo u xiisto. Waa bariis aan laga maarmin oo borotiin uu ka dhex buuxo. Waa mudankii bariisyada, macaankiisa lala yaabay. Hamugaanina ogaada bariiska Basmati Bandar iyo shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq General Trading Company. Bariiska Basmati Bandar ka dhigo bariiska koowaad oo hadda geyso guriga iyo maqaaxidaba, kuna dooro tayo iyo dhadhan aad u macaan. Bariiska Basmati Bandar waxaa ka helaysaa dhammaan suuqyada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq, ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Basmati Bandar, mudankii bariisyada.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto. Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Natiijada ay guddiga iisoo gudbiyeenna waxay noqotay inay tahay brejo ama ay haystaanin dhibco iyo darajooyin isleeg ay haystaan labada dhalinyaro ay tartamaysay. Saa awgeed waxaan u baahanay oo aan ka codsaday guddiga qabanqaabada in la keeno su-aalo dheeraada lagu kala saari doono ilaa inta laga gaarayo in qof ka mid ahi uu guuleysto. Waxaan eegi doonaa su-aasha, anagoo eegi doona qaybtii sawirada si aan ugu kala saarno dhalinyarada tartamaysa. Waxaan eegi doonaa xagga farsamada. Su-aashuna waxay leedahay, waxaanu eegi doonaa Forland waa kuma? Waa su-aalihii kala saarka. Labada laacib kaga muuqda waa kuma? Muller. Dabcan waqtigana waa ku bilowday 30. Waaba sheegtay, igu soo celi jawaabta su-aasha. Waa kan casaanka ah. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo ah in laacibka hadda sawirkiisa la tusiya uu yahay kan casaanka ah. Sidaas awgeed hambalyo, mar kale hambalyo, waxaad garatay jawaabta su-aasha. Waxaana u gudbi doonaa su-aasha xigta ee sideedaad ee qaybta sawirada oo aan wax ku darnay. Su-aashana waxay ku leedahay, kuma Kroos?
Toni Kroos.
Yes, aad iyo aad. Waxaan rajayn doonaa waqtiguna waa ku bilowday, 25 sakin ayuu hadda daqiiqadu marayaa. Aad buu yartaa waqtiga. Ma buluuga mise waa guduudka laacibka Toni Kroos?
Buluuga waaye.
Waa buluuga, waana ku adkaysatay. Waxaan eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo aanu xagga farsamada ka codsan doono guddiga qabanqaabada. Hambalyo, jawaabta su-aasha bixisay waa mid sax ah. Waxaynu ku jirnaa weli barnaamijkeenii qadar adeega bulshada ayaanu eegi doonaa.
Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka qof iyo qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagi. Wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka qof iyo qof. Baratan laacadan iyo orod markaa maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sportis. Barnaamijka qof iyo qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka qof iyo qof.
Ku xirnow oo naga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaynu ku guda jirnaa ilaa hadda su-aalihii lagu kala saari lahaa labada dhalinyaro ee maanta tartamaysay. Waxay haatan soo gaadhay Forland oo aan weydiin doono su-aasha. Dabcan waxaan rajeynaya inaad si diyaar u tahay. Su-aashu waxay ku leedahay: ciyaartooy difaac ah oo uu cadaadis ka haysto weeraryahan ayaa waxa uu si ula kac ah ugu baasay kubadda goolhayihiisa, taas oo sababtay in kubadda oo dhala rabta oo goolhayuhu aan kugu cesho. Ciyaartooy difaac ah oo uu cadaadis ka haysto weeraryahan ayaa waxa uu si ula kac ah ugu baasay kubadda goolhayihiisa, taasoo sababtay in kubadda oo dhala rabta oo goolhayaha ku badbaadiyo gacanta. Waa maxay go'aanka garsooruhu? Waxaan rabaa inaan kugu celiyo fahamka su-aashu, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa jawaabta su-aasha. Ciyaartooy difaac ah oo uu cadaadis ka haysto weeraryahanka, ciyaartooy difaac oo uu cadaadis ka haysto weeraryahan ayaa waxa uu si ula kaca ugu baasay kubadda goolhayihiisa, taasoo sababtay in kubadda oo dhala rabta oo goolhayuhu ku badbaadiyo gacanta. Waa maxay go'aanka garsooraha? Waqtigaa haysataahina waa 30 sakin. Su-aaluhuna waa qaybtii laisku kala saari lahaa. Waxaan rajeynayaa in aad ka fiirsan doonto. Waa kaa bedela su-aasha.
Waxa uu codsaday in laga bedelo su-aasha, sidaas awgeed waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee su-aasha, annaga oo ka bedeli doono una bedeli doono su-aasha kale ee bannaan. Laakiin su-aashu waxay ku leedahay: goolhaye ayaa soo tuuray laad gool, kadibna isla kubaddaasi oo uusan qof kale taaban ayuu gacanta ku taabtay xariiqda rikoorihiisa dhexda, isagoo baabi'iyey fursad cad oo gool ku dhalan karay. Waa maxay go'aanka garsooraha? Waxaan rabaa inaan kugu celiyo. Goolhaye ayaa soo tuuray laad gool, kadibna isla kubaddaas oo uusan qof kala taaban ayuu gacanta ku taabtay xariiq rikoorihiisa dhexdeeda, isagoo baabi'iyey fursad cad oo gool ku dhalan karay. Waa maxay go'aanka uu qaadanayo garsooraha dhexdhexaadin doona ciyaarta? Su-aashuna way iga soo wareegtay, waqtigaana haysanahayna waa 30 sakin. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga fiirsan doonto. Sakinadu way socdaan, in 20 sakin ayaa maraysaa. Waa su-aalihii laisku kala saaraya. Dabcan dhanka garsoorka marka la joogo, go'aanka uu qaadan lahaa ayaa laga rabaa garsooraha. Waqtiga uu kugu socdo ayaa raba inaan kugu soo cesho. Markaan dhameeyana isla marka waxaan kaa doonaya inay siiso jawaabta. Goolhaye ayaa soo tuuray laad gool, kadibna isla kubaddaas oo uusan qof kale taaban ayuu gacanta ku taabtay xariiq rikoorihiisa dhexdeeda, isagoo baabi'iyey fursad cad oo gool ku dhalan karay. Waa maxay go'aanka garsooruhu? Ya waa jawaabta. Waxaa lagu jiraa gabagabadii barnaamijka ama su-aalihii lagu kala saarayay. Marka waxaan rabaa inaad si fiican uga fiirsato. Waxaa la dhigaya waa maxay? Waa rikoore, waana ku adkaysatay. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo ah rikoore. Jawaabta su-aashuna ma aha sidaasi, waxayna noqonaysaa waxaa loo dhigi doonaa la aan toosnayn kooxda kale haddii goolhayuu si ula kaca u ciyaaro mar labaad kadib markii uu kubadda isagoo soo bilaabo kooxdan ka baabi'iyo fursad gool ku dhalan karta, waxaa la siinayaa roose xitaa haddii taabashada ay tahay mid gacanta ah. Waan ka xumahay. Dabcan su-aalaha waxaad ka dareemaysaa inay tahay meelihii ugu dambeeyey oo lagu kala saari lahaa. Gabagabadii guntii barnaamijka ayaynu soo gaarnay su-aalihii lagu kala saaraya labada tartame. Waxaanu weydiin doonaa su-aasha Ayub Costo. Haye Ayubow, su-aashu waxay ku leedahay, waxaan rabaa maadaama yihiin su-aalo u baahan maskax inaad ka fiirsato. Marka la laadayo rikoore, haddii inta kubadda aan la laadin ka hor goolhayuhu xariiqdiisa kasoo dhaqaajiyo labadiisa cagood, kadibna kubaddu ku dhacdo birta oo aysan dhalan, waa maxay go'aanka garsooruhu? Waxaan rabaa inaan kugu celiyo. Marka la laadayo rikoore, haddii intaana kubadda la laadin ka hor goolhayuhu xariiqdiisa ka dhaqaajiyo labadiisa lugood, kadibna ay kubaddu ku dhacdo birta oo aysan dhalan, waa maxay go'aanka uu qaadanayo garsooruhu?
Fursadu dhimato somaa?
Fursad waad haysataa.
Ay dhimato, yani kubaddu dhimato.
Maxaa dhahday?
Marka kubaddu birta ku dhacdo, laacibinta kinadaysan ku celin somaa, dhimato kubaddu somaa?
Waxaan rabaa su-aasha inaad fahanto. Marka la laadayo rikoore, haddii aysan marka la laadayo rikoore, haddii intaan kubadda la laadin ka hor goolhayaha xariiqdiisa kasoo dhaqaajiyo labadiisa cagood, kadibna kubaddu ku dhacdo birta oo aysan dhalan, waa maxay go'aanka garsooraha? Waa iga soo wareegtay, waxay haysataa waa 30 sakin, welina waqtigu waa uu kugu socdaa. Waxaan rajaynayaa inaad su-aasha aad garan doontid ama aad ka jawaabi doontid. Labadaba waa isla meeshii, haddii aad garato iyo hadduu saaxiibkaa gartoba.
Go'aanka garsoore waa in rikoораha kubadda lagu celiyo.
Maxay noqon doontaa?
Waa in lagu celiyo rikoораha, sababtoo boortuhu inta kubadda laadin banaanka soo baxay.
Waa ku adkaysatay jawaabta?
Haa.
Igu celi.
Waa in kubadda rikooruhu albitur kubadda goolkulaad ku celiyo.
Kulkulaadka waa lagu celinayaa.
Waa lagu celinayaa.
Go'aanka garsooruna wuxuu noqonayaa sidaasi oo aad ku adkaysatay.
Sidaas.
Waxaan eegi doonaa jawaabta, waxayna noqonaysaa su-aalihii lagu kala harayay dabcan oo culiskooda ay leeyihiin inaad ka fikirto.
Dabcan haa, sababtoo haddii kubadda intaan la ka hor uu boortiyeeruhu ama goolhayuhu laba saacadood banaanka soo dhigay, albitr waa in kubadda ku celiyaa.
Waanu ku celiyaa.
Haa, goolkulaad buu ku celinayaa.
Waan ka xunnahay, jawaabta su-aashaasi ma aysan noqon mid saxa, balse waxaan kuu sheegaya inaad soo dhaweysay. Waxayna jawaabta u dhacaysaa sidan: garsooraha ciyaarta wuu wadayaa haddii uusan qaladka goolhaynta uusan saameyn cad ku yeelan. Dabcan waxay ku dhacday kubadda uu laaday birta, aysan kuma dhicin goolhayaha. Garsooraha ciyaartu wuu wadayaa haddii uusan qaladka goolhayaha uusan saameyn cad ku yeelan ciyaartooyga kubadda ridayay. Hadduu saameyn ku yeesho, waa lagu celinayaa rikooraha, go'aankana waa goalkeeperkana waa loo digayaa. Qaladka koowaad jaalle ayaa la siinayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa weli barnaamijka inuu socdo. Qadar adeega bulshada ayaan eegi doonaa.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa.
Dooro taariikhaha aad rabto, kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil, ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Waxaan eegi doonaa Forland. Jawaab su-aashuna waxay ku leedahay sidan: ciyaartoy bedel ah oo bannaanka jooga ayaa waxa uu soo laaday kubad taalle bannaanka, waxa uuna ku dhuftay kubaddii garoonka ku jirtay oo ay fursad fiican ku wateen tiim kale, taasoo sababtay inay lumiyaaniin fursaddaasi. Waa maxay go'aanka uu garsooruhu qaadan doono? Waxaan rabaa inaan kuugu celiyo jaaniskii ugu dambeeyey. Ciyaartoy bedel oo bannaanka garoonka jooga ayaa waxa uu soo laaday kubad taalle bannaanka, waxa uuna ku dhuftay kubaddii garoonka ku jirta oo ay fursad fiican ku wateen tiim kale, taasoo sababtay inay lumiyaan. Waa maxay go'aanka garsooruhu ama muxuu noqon doonaa go'aanka garsooraha? Jawaabtana way su-aashana waqtiga uu kuu bilowday 30 sakin ayaa bilaabatay haatan, wayna kuu socotaa. Ciyaartoy bedela weeye, sidaan su-aasha kugu sheegay. Waqtiga uu kugu socdo ayaan kugu celinayaa. Ciyaartoy bedel oo banaanka jooga garoonka jooga ayaa soo laaday kubad taale banaanka, waxa uuna ku dhuftay kubaddii garoonka ku jirto ay fursad fiican ku wateen tiim kale, taasoo sababtay inay lumiyaanin fursadda. Waa maxay go'aanka garsooraha? Waxaa la bixinayaa roso, waana ku adkaysatay. Waxaanu eegi doonaa jawaabta, waanu ka xunahay ma ay noqonayso jawaabta. Go'aanka garsooruhuna waxa uu noqon doonaa sida soo socota: ciyaarta waa la joojinayaa, waxaana lagu bilaabayaa rikoore ama laad toosan oo la dhigayo halka kubadda kula dhacday kubadda kale. Ciyaartoyga bedelka ee sameeyey ficilkana jaalle ayaa la siinayaa. Su-aasha kaleeto ee ku xigta barnaamijkeena ayaynu u geli doonaa. Su-aashu waxay ku leedahay: koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dowlad goboleedkee ku guuleystay 2017? Koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dowlad goboleedkee ku guuleystay 2017?
Maamul goboleedka Jubbaland.
Su-aashii ugu dambeysay inaad ka fiirsato qeyb libaaxle ka qaadanaysa inaad natiijo fiican hesho.
Maamul goboleedka Jubbaland.
Waanad ku kalsoon tahay. Jawaabta su-aasha ayaynu eegi doono oo ah koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dowlad goboleedka ku guuleystay inuu ahaa Jubbaland, oo aad ku adkaysatay, aan kasoo noqosho lahayn. Aan ku quruci doono jawaabta aan guddiga u gudbin doono. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, waxaad garatay jawaabta su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Waxaana u yeeri doonaa guddiga qabanqaabada barnaamijka si ay ugu dhawaaqaan natiijada ka soo baxday tartankii maanta. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waxaana intaa kusoo ilaaday tartanka ay ku tartamayeen labada dhalinyaro Ayub Costa iyo Maxamed Forland oo ku kala tartamaya barnaamijka sportiska oo ah hadda si live uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV. Waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha sportiska iyo dhalinyarada ee gobolka Bari, Muuse, gudoomiye Muuse, oo halkan kaga dhawaaqi doona natiijada tartankii dhex maray barnaamijka tartanka qofkii qof. Gudoomiye, soo dhawow barnaamijka. Waxaan rabnaa inaad noo sheegto natiijada barnaamijku inta uu kusoo ilaaday iyo sida ay inta kale heleen su-aalaha la kala weydiiyey, adigoo soo koobaya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Sahal Cable. Runtii maanta halkan waxaa ka dhacay tartan aad u adag, tartan aad u adag baa ka dhacay oo iswajahayeen Ayuub iyo Forland. Su-aalaha la weydiiyena waxay ahaayeen min 13 su-aalood. Ayuub oo wuxuu ka jawaabay 13-ka su-aalood la weydiiyey 10 su-aalood oo ka mid ah, wuxuuna halkaa ku helay 20 dhibcood, saddex su-aaloodna wuu garan waayey. Sidoo kale Forland isagu wuxuu helay, ka jawaabay sagaal su-aalood 13-ka su-aalood la weydiiyey, wuxuuna ka jawaabay sagaal su-aalood, wuxuuna gafay afar su-aalood, wuxuuna helay 18 dhibcood. Sidaa daraaddeed barnaamijkii qof iyo qof wuxuu guusha ku raacday Ayuub oo helay 20 dhibcood. Ayuub waxaa leenahay hambalyo. Runtii wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan. Labada dhalinyara maanta ay soo bandhigeen runtii qanacsanaan iyo su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kale waxaan Sahal Cable uga mahad celinaynaa su-aalaha ay weydiinayeen. Waxaa u badnaa su-aalo ciyaarihii dalka ah runtii oo aada loogu baahnaa. Waana uga mahad celinaynaa inay barnaamijka ay su-aalihii dalka, ciyaarihii dalkeena usoo badiyeen. Labadii dhalinyaro ku tartamtana uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaalana guushu waxay maanta halkaa ku raacday Ayuub oo ku guuleystay 20 dhibcood.
Aad u mahadsantihin.
Dabcan sida muuqata, barnaamijku waxa uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada oo TV-ga Sahal Cable iyo shirkadaha barnaamijka maalgeliyo ay ka mid yihiin Towfiiq iyo Red Sea ay qayb weyn ka qaateen si ay ugu talagalaan isdhexgalka bulshada. Waxaa iyaduna barnaamijka qayb ka ah bangiga IBS Bank iyo shirkadda Asal Jeed oo gacan ka geystay. Siduu u adkaa tartanka ayaa laga dareemi doonaa, laga dareemi karaa dhibcaha ay kala helaan oo ah 18 iyo 20 dhibcood, waa inay kala sarreeyeen laba dhibcood ama hal su-aal oo keliya inay kala sarreeyeen. Sidaas awgeed intaas waxaa kusoo ilaaday barnaamijka tartanka oo uu shaaciyay natiijada labadii tartame gudoomiyaha sportska ee dhalinyarada ee gobolka Bari. Waxaanu eegi doonaa oo aan kusoo gabagabayn doonaa shucuurta labada tartame iyo bal siday u arkeen tartanka iyo xiisaha uu lahaa, maadaama labadoodu ay kala sarreeyeen oo keliya laba dhibcood. Waxaan ku bilaabi doonaa oo Maxamed Forland. Haye Maxamed, oo kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable, adoo ku bilaabaya dareenka siduu tartanku ahaa iyo hambalyadaad diraysid.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Sahal Cable TV, dhammaan dhalinyarta igu dhiirigelisay inaan kasoo galo iyo dhammaan gudoomiyaasha, gudoomiyaha Muse, bahda idaacadda maxaa Sahal Cable, dhammaan waa mahadcelinaya. Waan ku mahadsantihiin dhiirigelinta aad dhalinyarta u sameysaan. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartanka. Natiijada insha Allah kulanka dambe ka inaan soo adkeeyo. Waa dadaalkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa dadaashay. Waxaana rajeynayaa dadaalkaaga inaad bartaada kasoo wadi doonto. Waxaa ahayd inta barnaamijka tartanku socday qof astaan u ahaa go-aan qaadashada iyo dabeecadda inta barnaamijku socday. Mar labaad hambalyaan ku leeyahay. Labadiina qofka guulaystaba waxay ka dhigan tahay inaad labadiina guulaysateen. Waxaan haatan u wareegayaa guulaystaha barnaamijka oo 20 dhibcood ku guulaystay. Waxaana haye Ayub Costo, kusoo dhawo barnaamijka iyo sidaad u aragtay.
Ku dhawaa Shucayb, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad.
Barnaamijka intuu socday siduu ahaayeen su-aalaha iyo dareenkaaga guuleysa inaad ku noqotay guuleystihii koowaad ee barnaamijka?
Horta dareenku aad iyo aad buu u sarreeyey. Su-aalahan aad buu u fiicnaa, inkastoo u badnaayen su-aalaha dalka iyo taariikhda hore ee qaranka Soomaaliyeed.
Marka su-aalaha qaranka, marka dalka marka laga hadlayo, kuwa dibadda, dhalinyaradu waxay u badan yihiin kuwa dibadda ay daawadaanin, sax mise waa?
Sax.
Maxaa mahadcelina oo shirkadaha barnaamijka maalgelinaya iyo TV-ga iyo tartamihii kula tartamaya ah?
Halkan waxaan mahadcelinayaa shirkadda Sahal Cable TV iyo shirkadda Red Sea, IBS Bank iyo Tawfiiq iyo Sagal Jet iyo dhalinyaro dhammaan usoo dhiirigelisa, ugu horeeyo Khaali Canshuur, Yaasin Xasan Don Almestro Laxeti.
Tawfiiq.
Dhammaan waxaa leeyahay hambalyo, waana mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Mar labaadna hambali ayaan ku leeyahay. Daawadeen, intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii tartanka oo aad si leefaca uga daawanayseen TV-ga Sahal Cable TV, xaruntuu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa qeyb libaaxle ka qaadatay shirkadaha Towfiiq, Red Sea iyo iyagoo qeyb ka ahaayeen shirkadaha Asal Jeed iyo IBS Bank. Inta barnaamijkan qaybtiisa kale aanu ku kulmi doono, waa anigoo Shucayb Daad Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagii, wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan laacadan iyo orod markaa maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sports. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof.
Ku xidhnow oo naga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, dhukureeshin hagaagsan, guriga aad dhiganayso Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horraysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto, kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.